Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha, xushmadda, karaamada iyo maamuuska mudan, aad baan idiin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhegtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan kooban waxaynu ku soo qaadanaynaa ama aynu ku eegaynaa toonta saddex qof oo ayaan cuni karin ama ay ka mamnuuc tahay oo ay dhibaato caafimaad ay u geysanayso ama ay waxyeelayso. Dadka ay ka reeban tahay intaynaan u iman ama aynaan u guda dhicin ayaa waxa aynu halkan iskaga bayaaminaynaa toontu waxa ay qani ku tahay ama ay leedahay macdan aada u qaaliya oo lagu magacaabo terminology-ga allicin. Macdantan waa liquid, waana maado dareeraa. Taasi waa maadada inta badan u samaysa toonta carafta ay leedahay. Waxa kale oo ay tahay waa marka laga hadlayo compound-ka ay ka samaysan tahay toontu, waa ta ugu qiimaha badan, waana ta inta badan toonta dhakhaatiirtu ay xoogga u saaraan. Waxa ay abuurtaa inay ka hortagto bakteriyada. Waxa weeyaan waa antibacterial properties baa la yidhaahdaa. Waxa ay inaga qabataa ama ay jidhkeenna ka difaacdaa inay soo gasho bakteriya, bakteriyadaasoo waxyeeleynaysa nudayaasha jidhkeenna, difaaca jidhkeenna iyo guud ahaanba sistamka gudaha iyo caafimaadka jidhkeenna. Sababta ay nooga difaacaysaana awoodda Ilaahay u dhaliyey waa dheecaankaas dareeraha ee kulul ayaa ay ku dhimanaysaa. Temperature-ka ay leedahay iyo bakteriyadu ka ay ku noolaato ayaa kala badan. Sidaa laajigeed substance-ka amase liquid-ka dareeraha ayaa waxa uu inaga dilaa inaanay bakteriyada jidhkeenna soo gashaa ay ku dhimato. Waa sababta dadka dhakhaatiirtu ay ugu dhiirigelinayaan inay isticmaalaan si prevention ahaan ama ka hortag ahaan ay ugu qaataan oo markaas ay ka difaacdo noolaha ilinmaqabatinka ee waxyeelada iyo halista caafimaad abuuri kara jidhkeenna ibni aadamka ku abuuri kara. Waxay leedahay vitamins iyo minerals aada u fara badan. Waxaa ku jirta potassium oo u fiican wadnaha, qeybta respiratory-ga iyo nudayaasha ama tiftaafyada hawada qaada aada ugu fiican. Waxa ay leedahay selenium. Xiliyo kale ayaynu aada uga sheekayn doonaa ama aynu isu taagi doonaa waxtarkeeda, laakiin mowduucu waxa uu socdaa maanta ama aynu ka hadlaynaa saddex qof oo ay ka reebantay, sababta ay uga reeban tahayna aynu isku sheegayno. Waxa ay leedahay, sababta ay uga reeban tahay waxa weeyaan acid lagu magacaabo sulfenic acid ayay leedahay. Taas ayaa waxa ay saamaxaysaa saddexdan qof inaanay isticmaalin, ama taas ayaa waxay halis ku tahay dadka la nool saddexdan xanuun. Dhinac kale haddaynu ka eegno, inay ku kicinayso oo ay dhibaato u keenayso. Dadka koowaad waa dadka gastritis-ga ama la nool xanuunka leeyahay gastritis-ka, xanuunka Soomaali ahaan aynu gaaska u naqaano ama gastriga la yidhaahdo. Xanuunkaa dadka qaba ee la nooli toonta haddii ay sideeda u qaataan, faa'iidooyinka aynu taxnay ee ay leedahay ama ay ku wanaagsan tahay xilliga laga helaa maaha xilliga ay dabka gasho, waa xilliga qofku sidiisa u qaato, xaddi macquula qaato. Qaab loo qaata ayaa jirta oo wakhti kale aynu ka faahfaahin doonno haddii Ilaahay ka dhigo. Marka ay qeerinka tahay ama rawga ay tahay waa markaa marka waxyeeladee waxtarkeedu badan yahay. Waxyeeladeeduna way badantay oo group-ka dadka la nool xanuunka gastriga way ka reeban yihiin oo ma qaadan karaan, oo acid-ka ay leedahay ayaa waxay ku abuureysaa inay boogtii iyo nabarkii iyo acid-kii ay iskaashadaan, labadii acid, tii calooshu soo daynaysay iyo ta ay leedahay, kadibna qofku sidaa ku olosho meeshii oo ku cuncunto oo ay gubato, xanuun uu dareemo. Dadka labaad ee iyaguna aan qaadan karin toonta ama hadday qaataan ay waxyeello caafimaad iyo dhibaato caafimaad ay u geysan kartaa waa dadka inta badan waa suffering from heartburn, Waa dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay laabjeexa ee iyaguna qaba xanuunka laabjeexa ee laabtu ay gubato ama ay olasho ama inta badan raaxadarrada ka dareema, dadkaasina ma qaadanayaan. Sababta u diidaysaana waa acida ay leedahay toontu ayaanay u qaadanayn. Waa laga yaabaa isteejiyada inaanu qofku gaadhin, oo tusaale ahaan oo kale laabjeexanku marmar unu ku kaco oo aanu isdaadi waayo, laakiin xilligaanu ka hadlaynaa toonta Soomaali ahaan qaabka aynu u qaadanno loogama faa'iidaysto. Qaabka aynu u isticmaalno cuntada inay noo qurxiso, aynu ku darno oo dabka ay gasho, qofku dabka hadday gasho, xataa dadkan aynu ka hadlaynaa dhibteeduna waa yaraanaysaa, faa'iidadeeduna waa yaraanaysaa. Oo waxaa laga yaabaa qof laabjeexan qaba xataa inaanay ku kicin ama aanu dareemin, maadaama oo dab ay gashay, faa'iidadiina ay ka dhimatay, isla markaa ay siidhatigiina ay dhimatay, dhibaatadii ay lahaydna ay dhimatay, ayaa iyaduna meesha ka baxaysa. Dadka saddexaad ee marka ay qeedhinka tahay ama biyaheeda la isticmaalayo ay ka reeban tahay ee aan lagu dabiibin ama aan lagu daweyn ama ay waxyeello ku abuuri kartaa waxa weeyaan dadka qaba xanuunada loo yaqaano gastrointestinal disorder. Dadka inta badan midhicirada ka jiran, ama midhicirada waaweyn ha ahaadaan ama midhicirada yaryar ha ahaadaan, waa xiidmaha dadka ka jiran ayaa inta badan iyagana laga ilaaliyaa oo aan lagula talin inay biyaha isticmaalaan toonta ama toonta oo qeedhin ay qaataan. Saddexdaa group ee dadka ee aynu tilmaamnay waa kuwo aynu aada uga wacyigelinayno toonta marka laysku dabiibayo ee biyahee laga tuujiye la isticmaalayo ama qaabka qeedhinka ee dabeeciga loo isticmaalayo. Haddii aad saddexdaa group ama saddexdaa qof aad ka mid tahay, ma qaadanaysa, waanay kaa reeban tahay, waanay kugu kicinaysaa. Dhibta ay samaynayso ayaa ka badan waxyeelada ay samaynayso ayaa ka badan manaafacaadka qofku markaa uu helayo. Waa dadka xanuunada la nool qaba ee markaa jirooyinkaas iyo dhibaatadaasi ay jirto. Intaas ayaa aynu dabcan maxsuulka guud ama wadarta guud ama dulucda guud ee aynu ku iftiiminaynay muuqaalkan aadka u kooban aynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo u sii sheergareeya bulshada aynu jecel nahay kanaalkeenan inay qayb ka noqdaan. Idinkana wakhti wacan, nolol wanaagsan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya ayaan iniin rajaynaynaa. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxa ay su-aala qabtaan, comment ahaan baad nugu soo sheegi doontaan, sida ugu macquulsan, ugu suurtagalsan baynu insha Allah uga soo jawaabi doonaa. Intaas fii amaan illaah iyo ammaano Allahnu idinku dhaafnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.